Muddooyinkii u dambeeyeyba maamulada degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland ayaa waday dadaalo lagu xalinayo dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo si loo xakameeyo in dilalkaasi ay ka dhashaan aanooyin qabiil, islamarkaana saameyn ku yeelan kara amniga nabadgelyada ka jirta magaalada Gaalkacyo. Kulan maanta ay magaalada Gaalkacyo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland oo ay weheliyaan xubnaha golaha odayaasha nabadgelyada gobolka Mudug ayaa maanta xal looga gaaray dil magaalada Gaalkacyo ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tagtay ee 2021. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan, oo isagu faahfaahin ka bixiyey dadaalka ay u galeen maamuladu sidii xal waara looga gaari lahaa dilalkan soo noqnoqda iyo ka maanta kulankiisu ay isugu yimaadeen.
Aad baan uga mahad celinayaa odayaasha ehelada iyo caa'ilada dhibanayaasha ah oo marxuum Duraan Maxamuud Cabdulle uu ka geeriyooday iyo muddadii dheereyd ee ay dul qaadanayeen oo isceshanayeen oo sabrayeen. Caa'ilada kale oo marxuumku Ilaahay ku salladay nin iyaga ka mid ah, wax loo tashaday ma ahayn, waxaani wax iska shila bay ahayd. Ninkaa dhintay iyo marxuum ninka Ilaahay ku sababay, waxaan ognahay inaysan nolol iyo geeri midna isa isku aqoon. Waa qadar, xilligaas inuu dhintaa qornayd, sifadaa inuu dhintaa qornayd. Dad islaamaynu nahay, sida aad ugu sabirteen oo ugu dulqaadateen, waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Ilaahay idinku daro. Ehelada kalena siday uga faleen oo waxa weeye hadda ay isku soo caqli ceshadeen waa u mahad celinaynaa. Odayaasha guddiga nabadda gobolka Mudug oo iyagu dee mar walba u taagan wanaagga iyo sharafta iyo karaamada dadkan ehelka ah inay soo celiyaan oo ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan u soconnaa oo taargetka iyagu yahay qofkii qof walaalkiisa gardarre ku dila gobolka Mudug inaynu gaarno in la qisaaso.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa isna dhankiisa ugu baaqay shacabku inay ka wada shaqeeyaan amniga nabadgelyada, sidoo kalena lagu dadaalo xal u helidda dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ka jira gobolka.
Odayaasha nabadda, xoghaye iyo dhammaan akhyaarta kale, waxyaalaha la kala tabayo, meeyarku hadda waxbuu soo nowdgareeyey, annaguna waxbaan hore u hayey. Waxay ila tahay arrintaas inaan isku waafaqno bisha barakaysan ee Ramadaan ee sanadkiiba mar noo timaado, aan qiimaheeda la heli karin, khayrkeeda aan la soo koobi karin, ee Allah subxaana wa tacaala uu nagu manaystay annagoo muslimiin ah inaan soomno. Fursadda qaaligaana Ilaahayna siiye aan uga xamdinayno inaan ku dhex dhammayno caqabadaha jira. Tolka muddada qaatana waxaa leena waa mahadsantihiin, kulla aatin qariib.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.